Waxaa sii xoogaysanaya dagaal bilowda 5:30 subaxnimo ee saaka, kaas oo ka socda gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiya ka tirsan argagixisada Shabaab ayaa dhowr jiha ka soo weerartay magaaladaas, halkaas oo ahayd fariisi weyn oo ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya Aadan Yabaal ayaa sheegaya in dagaalka uu weli ka socdo gudaha magaaladaasi, kaas oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Dagaalkan galay saacaddiisii afraad ayaa weli soconaya, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo dhinacyada kala gaaray, inkastoo ilaa ay haatan tiradooda aan si rasmi ah loo xaqiijin. Dagaalka xooggiisa ayaa ka socda dhanka garoonka iyo qeybo kale oo ka mid a gudaha magaalada, halkaas oo ahayd fariisin ay lahaayeen ciidan ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka. Weli waxaa la maqlayaa jug xooggan, taas oo ka dhacaysa gudaha iyo hareeraha magaalada, waxaana jira gurmad xooggan oo gaaray Aadan Yabaal, kaas oo ka baxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Rasaasta ayaa sii cuslaanaysa, waxaana weli la maqlayaa dagaal labada dhinac u dhexeeya oo ka socda gudaha iyo hareeraha magaalada.